Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shubanbiyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey, idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel. Wacanoo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socotaay, kusoo dhowaada barnaamijkii Daryeel oon ku soo qaadan doono daryeelka nadaafadeed ee carruurta iyo munaasabad lagu qabtay degmada Shiniile oo lagu daafuray ololaha barnaamijka fayadhowrka bulshada. Dhegaystayaal, sidaad la wada socotaan, toddobaadkii hore waxaan halkan idiinka soo jeedinnay qaybtii ugu horraysay ee barnaamijka oo fayadhowrka bulshada, kaasi oo aan ku soo qaadanay fariimo kookooban oo ku waajahan ujeeddada barnaamijka iyo qodobo kale oo la xidhiidha caafimaadka bulshada. Dhegaystayaal, waxaan barnaamijkan maanta si gaara ugu eegaynaa xilka qoyska iyo bulshada ka saaran daryeelka nadaafadda carruurta. Qaybta labaad ee barnaamijka aan ku soo qaadanayna ayaa ah munaasabad lagu daahfurayo barnaamijka ololaha nadaafadda oo laga fulinayo deegaanka Soomaalida oo lagu qabtay degmada Shiniile.
Ka hortagga tallaalka intii aan tayayna, bulshooyaan ku toosna tubtii caafimaadka, bulshooyaan ku toosna tubtii caafimaad. Waynan taxadaroon ka hortagna xanuunada tawstooda oo caafimaadta ma aan ku tallahaabsanna, caafimaadta ma aan ku tallahaabsanna. Waynan taxadaroon ka hortagna xanuunada tawstooda oo caafimaadta ma aan ku tallahaabsanna, caafimaadta ma aan ku tallahaabsanna. Sida dunida kale u tirtireen xanuunada laga hortago, Afrikay waa inaan ka tacliin qaadana, Afrikay waa inaan oga taxadaraa. Sida dunida kale u tirtireen xanuunada laga hortago, Afrikay waa inaan ka tacliin qaadana, Afrikay waa inaan oga taxadaraa. Helele helele helele, war antayayna antayaynoyha antayayna tallaalko bulshoy, ka hortagna cudurradoy halaale. Helele helele helele, war antayayna antayaynoyha antayayna tallaalko bulshoy, ka hortagna cudurradoy halaale. Tubta nolosha waa inago toosna oo isku tawfiiq tallaalka ku xohoojina, isku tawfiiq tallaalka ku xohoojina. Tubta nolosha waa inago toosna oo isku tawfiiq tallaalka ku xohoojina, isku tawfiiq tallaalka ku xohoojina.
Daryeel.
Daryeelka caafimaad ee carruurta waxa uu waxtar weyn u leeyahay koritaanka maskaxeed iyo tajidhka ee ilmaha yar ee soo koraya. Carruurta oo aan nadaafadooda ilaalino waxay kaga badbaadayaan cudurrada faafa sida shubanka iyo mantagga. Sidaa awgeed waa in mar kasta saxarada carruurta sida ku habboon loo asturo, maadaama ay dhibaato caafimaad darro ka iman karto saxarada oo sida ku habboon laysaga nadiifin.
Hobey hobeya, maxaad waydoodu wahalan, maxaadanay wareerin, maxaadadna waxiiso yeeli. Hobey hobeya, hobala hobalayo howa.
Inta badan waxaa la arkaa carruur badan oo nadaafad darre awgeed uu la soo darso shuban iyo mantag ay ku fuuq baxaan kuna wiiqmayo koritaankoodu, marar badanna halis geliya nolosha carruurta. Daryeelka nadaafadda carruurta siyaabo badan ayaa loo ilaaliyaa. Ta ugu muhiimsan ee fiiro gaara u baahan ayaa ah saxarada carruurta oo si nidaam leh laysaga nadiifiyo, iyadoona lagu ridayo baytalmeyada, haddii kalena inta hog loo qodo lagu aaso. Waa in marka ilmaha saxarada laga dhaqo gacmaha saamuun laysaga dhaqo, ilmahana loo maydho. Howlahani nadaafadda carruurta ee qaabkan loo fuliyo waxay waxtar weyn u leeyihiin ka hortegidda cudurrada faafa. Qodobka labaad ee carruurta nadaafadooda lagu ilaaliyo ayaa ah ilaalinta nadaafadda guud ee carruurta, gaar ahaana farxalka gacmaha ee cuntada ka hor iyo cuntada kadib, iyadoon marna la ilaaweynin inay habboon tahay dhaqitaanka carruurta gacmahooda iyo wejigooda marka ay hurdada ka kacaan. In gacmahooda saabuun iyo biyo saafiya lagu dhaqo marka ay saxaroodaan dabadeed. Waxa kale oo muhiima in mar kasta nadaafadda jidhkooda la ilaaliyo. Qodobka saddexaad ee ilaalinta nadaafadda carruurta ayaa ah ilaalinta nadaafadda carruurta wakhtiga cuntada loo diyaariyo. Waana in si fiican loo farxasho ka hor inta aan loo kicin diyaarinta cuntada, isla markaana inta aan la cunin ka hor waa in biyo saafiya iyo saamuun gacmaha lagu dhaqdo. Waana in weelasha cuntada nadaafadooda la ilaaliyo. Waa in cuntada si fiican laysaga kariyo, iyadoona wakhti dheer oolinna carruurta la siiyo, maadaama cuntada wakhti dheer taalla ay carruurta dhibaatooyin caafimaad darro u keeni karto. Waa in khudaarta si fiican loo dhaqo inta aan la cunin ka hor. Waana in biyaha la cabbayo layska hubiyo nadaafadooda, haddii loo baahdana layska kariyo ama lagu daro dawooyinka biyaha sifeeya. Waana in carruurta laga ilaaliyo cuntada sida khudaarta ee aan meel ku habboon la dhigin, maadaama ay carruurta u keeni karto shuban iyo mantag. Qodobka afraad ee ilaalinta nadaafadda guud ee carruurta ayaa ah dhiqidda wejigooda si looga hortago cudurrada indhaha ku dhaca sida tirikoomaha. Waana in mar kasta wejigooda la dhaqo kadib marka ay cuntada cunaan, si aanu wejigooga ugu degin duqsiga iyo waxyaalaha kale ee wejiga carruurta ku dega. Cudurka tirikoomaha ee carruurta iyo dadka kaleba gaadhsiiya heer lagu indhabeelo ayaa waxaa lagaga hortagi karaa nadaafadda wejiga, gaar ahaana nadaafadda indhaha oo la ilaaliyo. Sidoo kalena waa in nadaafadda wejigooda iyo jidhkoodaba la ilaaliyo marka ay ka yimaadaan goobaha lagu ciyaaro. Qodobka shanaad ee ilaalinta nadaafadda carruurta ayaa ah ilaalinta nadaafadda carruurta, qalabka ay ku ciyaaraan iyo goobaha ay ku ciyaaraan. Waa in mar kasta laga ilaaliyo qashinka iyo waxyaalaha kale, dareeraha wasakhda ah ee lagu daadiyo xaafadaha dhexdooda iyo goobaha ay carruurtu ku ciyaarto. Waa in mar kasta nadaafadooda la ilaaliyo qalabada ay carruurtu ku ciyaarto iyadoo si fiican loo dhaqayo, waana in si fiican loo dhaqo. Waa in laga fogeeyo meelaha ay carruurtu ku ciyaarayaan alaabaha jajabka ah ee carruurta dhibaatada u keeni kara. Guud ahaanba waa in qoyska iyo bulshaduba ay caadaystaan dhowrista nadaafadda carruurta, siiba wakhtiyada saxarada laga qaadayo carruurta, wakhtiga cuntada ka hor iyo kadib, mar kastana Gacmaha lagu dhaqo biyo saafiya iyo saabuun.
Hobeya hobey hobeya hobey hobalayo howa dhammow dhammowa kasoo dhumoy dhurwaaga dharaarti buu ciyahaye dhallahaan buu doonayahaye wuxuu dhunyaadu rabahaye dhabaarkan kugu xambaaro dhabtaheeday nabadi tahale hobey hobeya.
Toddobaadkii hore arrimaha aan ka wada hadalnay ee ku saabsanaa ilaalinta nadaafadda gaar ahaaneed iyo nadaafadda deegaanka maad ilaawin sow maaha, Marwo?
Sidee baanu ilaawi? Doorkii hore sidaad ii sheegtay waxa ay ahayd saxarada inaan si taxadar leh iskaga fogeyno marka aan carruurta saxarada ka nadiifiyo, kadibna aanu saabuun iyo biyo nadiif ah ku maydhno. Haddii aan heli weyno saabuun aan ku maydhanno gacmaha, dambas iyo biyo nadiif ah aanu ku maydhno, maryahoodana inaan ilaalino waad noo sheegtay.
Waa sax.
Iyo goobta ay carruurtu ku ciyaarayaan in la nadiifiyo, qalabka ay ku ciyaarayaan inuu nadiif ahaado, sida oo kalena carruurta laga ilaaliyo qalabka afka leh ee sida mindida oo kale. Waxaa kale oo aad noo sheegtay in carruurta laga fogeeyo goobta lagu xereeyo xoolaha la dhaqdo, arrintaasina waan ku dhaqmay.
Marwo, si fiican baad yeeshay. Waxaa muhiim ah si carruurta looga ilaaliyo shubanka iyo cudurrada kale ee faafa in hore biyo nadiif ah iyo saamuun loogu maydho hab nadaafadaysan. Biyaha ay cabbayaan ay noqdaan biyo la karkariyey oo la qaboojiyey ama biyo kiimiko lagu sifeeyey oo nadaafadooda la xaqiijiyey inay ahaadaan.
Ilaalinta nadaafadda carruurtu waxa ay muhiim u tahay kobaca jidhka iyo garaadka carruurta.
Kuliyada aqoonta leh, waxbarashiyo adeega shacab.
Aroor walba laga helaa inay maaraynta tahay, ogow bulshayahayogo.
Kuliyada aqoonta leh, waxbarashiyo adeega shacab.
Aroor walba laga helaa inay maaraynta tahay, ogow bulshayahayogo. Ilaa cilmi baadhistiyo talooyina miyad habboon, tababaro lagu aflaxo,
Maaraynta kugu anfici.
Ilaa cilmi baadhistiyo talooyina miyad habboon, tababaro lagu aflaxo,
Maaraynta kugu anfici. Digrii arday ka qaatayo kuliyadda soo maray arlada, inuu waxu tari dadkana aayahooda wacan ka talin ayaa lagu aamin yahay. Digrii arday ka qaatayo kuliyadda soo maray arlada, inuu waxu tari dadkana aayahooda wacan ka talin ayaa lagu aamin yahay.
Kuliyadda marantu abid inay aasaas u tahay tacliinta iftiinka badan, ilduufkaagama jire.
Albaabka loo fure kusoo durugo bal aad waxbarashaday agaasintee waayo.
Waayo waayo loo oomanaa. Kuliyadda marantu abid inay aasaas u tahay tacliinta iftiinka badan, ilduufkaagama jire.
Albaabka loo fure kusoo durugo bal aad waxbarashaday agaasintee waayo.
Waayo waayo loo oomanaa.
Kuliyad aqoonta yare, waxbarashiyo adeega shacab.
Aroor walba laga helaa inay maaraynta tahay. Ogow bulshayahay ogow.
Kuliyad aqoonta yare, waxbarashiyo adeega shacab.
Aroor walba laga helaa inay maaraynta tahay. Ogow bulshayahay ogow.
Waa tahay, qaybta labaad ee barnaamijka aan ku soo qaadanayna ayaa ah munaasabad lagu daahfurayo barnaamijka ololaha nadaafadda oo laga fulinayo deegaanka Soomaalida oo lagu qabtay degmada Shiniile. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen qaybo kala duwan ee bulshada sida hooyooyin, aabbayaal iyo caruur ayaa ahaa ujeedadiisu sidii fahanka bulshada kor loogu qaadi lahaa waxtarka uu leeyahay daryeelka caafimaadka, iyadoo ay marka horeba halkaasi ay sharaxaad ka bixiyeen mas-uuliyiin ka socday hay-adda Population Media Center, kuna caddeeyeen in barnaamijkan yahay mid waxtar weyn leh, loona baahan yahay inay bulshadu si toosa uga qayb qaataan. Haddaba munaasabadda waxaa hadalla ka jeediyey qaar ka tirsan xirfadlayaasha caafimaadka ee degmada iyo qaybo ka tirsan bulshada ku nool degmada Shiniile. Waa kan Ibraahim Mukhtaar oo ah khabiir dhinaca caafimaadka ahna isuduwaha barnaamijka ololaha wacyigelinta ee degmada Shiniile oo halkaasi ka hadlay.
Asalaamu calaykum. Oo aad baad umahadsantihiin sida sharafteeda aad isku timaadeen. Muhiimadda keliya iminka xaggan aad isku timaadeen waa baraarujin weeye. Baraarujintaasi waa maxay? Waa arrimaha nadaafadda weeye. Ilmaha yaryar, dhallaanka yaryar, ciyaalka yaryar, waa habkii cudurrada loogu ilaalin lahaa weeyaan. Ilmaha yar horta dhowr siyaabood iyaa jira oon aanaan ku dhaqmin annaku. Saamuun horta kuma dhaqanno inaan ku faraxlano gacanta, laakiin waa shay qaaliya saamuuntu. Saamuun inaanu gacanta ku dhaqanno waa shay qaaliya. Shan jeer baa saamuun lagu dhaqdaa. Suuli markaad gasho kasoo baxdid waa inaad saamuun gacanta ku dhaqato. Ilmahaaga yar markaad xaarka aad ka meedhaysid waa inaad saamuun ku dhaqato. Cuntada adoonan diyaarinin waa inaad gacanta saamuun aad ku meedhato. Markaad cuntada diyaarinaysidna adoon cunin ka hor waa in saamuun gacanta lagu meedho. Nadaaf darrada cudurka ku yimaada, cudurro fara badan buu leeyahay oo dilaaya. Weliba waa taqaanaan shuban biyoodka. Cudur la yidhaahdo trachoma ayaa jira. Trachomaagu waa cudur ku dhaca indhaha, lagu indhabeelo. Kaasna maxaa keena? Daqsi saxara yar ku fadhiistay oo yimaado indhahaaga, timaha indhaha dul fadhiistay iyo cudurkaasna ku yimaadaa. Waayo nadaafad darro weeye. Haddii aan saxaro iyo meelaha agagaarka aanan lagu arag, daqsi lama arkayo. Markaa nadaafadda inaan kala dadaallo weeyaan muhiimaddu, waayo nadaafad darradaasi badan wuxuu ku dhacaa ciyaalka yaryar iyo waaweynkaba. Nadaafad darrada, cudurrada nadaafad darrada ku yimaada yar weyn ma kala eego. Marka xagga nadaafadda inaan ku dadaallo ayaa shay qaaliya. Marka hadda waxaan igu dabinayaa guddoomiyaha qabalaha.
Muuse Yuusuf Sugal, gudoomiyaha qabalaha Barosana. Nadaafadda kolley bulsho, nadaafadda waa kolley aasaaska koowaad ee qofka maxay ahayd nolosha biniaadamka. Marka anugu fariintayda anu maxay ahayd kolley waxaan kusoo gunaanadayaa, waan kusoo koobayaa: nadaafaddu waa aasaaska koowaad ee qofka maxay ahayd caafimaadkiisa. In lagu dadaalo nadaafadda qoyska iyo bulshadaba kolley sidii maxay ahayd nadaafadda loo sii xoojin lahaa in dadaalkeeda la galo. Ta kale imaka maxay ahayd, annagu waxaan fariinii soo gudbinaynaa nadaafaddii guud ee maxay ahayd qabaleenna Marmaarsa. Afarta xaafadood ee iska soo horjeedaba gidaafadooda markii la ururiyo inay afarta xaafadood isku meel ku ururiyaan toddobaadkiiba, in gaadhigii waa loo keeni doonaa, gaadhigii masagaaja iman doona ee qaadiga gidaafadda. Afarta xaafadood ee iska soo horjeedaba inay meel ku ururiyaan gidaafadooda oo afarta xaafadoodba hal meel kusoo ururiyaan afar oo maxay laga qaadi doono. Maalin kastoo sabtiya ayaa loo qaban doonaa, gaadhigu iman doonaa, waa la qaadi doonaa. Intii maxay ahayd afarta aqal iska soo horjeedaba fariinta inta kale xaggan maqana inaad gaadhsiisiin oo afarta aqal ee jaarkiiba inay gidaafadooda hal meel kusoo ururiyaan oo laga qaadi doono toddobaadkiiba mar insha Allah. Ayaan imika ayaan ku jirnaa qorsheynaa. Fariintaan oo soo gudbinayaa, inta kale halkan maqan inaad gaadhsiisiin ayaan maxay ahayd nagu boorinayaa waana.
Sidoo kalena waa kuwan qaar kale oo ka mid ah dadkii halkaasi ka hadlay.
Waxa weeyaan nadaafaddu diinta barhkeyga weeyaan. Mahmaabaa jiri jirtay Soomaalidu ay tidhaaho, nadaafaddu diinta barhkeyga weeyaan. Waxa weeye haddii aad nadaafad lahayn miskiid ma geli kartid. Haddaad nadaafad lahayn qoyskaaga cunto kama cuni kartid, ilmahaagana ma siin kartid.
Maad garan markaa maxaa iman karaya? Xanuun baa iman karaya. Maad garanaysaa? Waxa weeye waxa diinta gaalka iyo diinta muslimka loo kala soocay, diinteennu way quwad weyn tahay, waana qaali, inaan lagu dhintana way habboon tahay. Dadna wuu soo halgamay inaad nadaafadaa raacdo weeyaan loo soo halgamay ood ku camal fasho. Waa kaa, salaamu calaykum.
Horta dhaqatadan iminka lanoo dhaqayo hore cashirkeega waan usoo dhiganay. Bulshadu siday u dhan tahay waa inay aqoontaa way wada haysataa baan u malaynayaa. Waxbarashada waxa weeye, waxbarashadu waxa weeye, nadaafad darradu waxa weeye waa diinta oo bara weeyaan. Marka aan anagu muslimnahay weeyaan, waxa weeye horta dhul waxaa jira aanan aqoontan haysanin oo calaamooyinka caynkaasoo kaleeta inaa la tusiyo u habboon. Annagu waan aqoontan waan haysanaa, horeyna waa la noogu soo dhigay, iminkana waan haysanaa. Soo maad garan? Waxa weeye caafimaadku waa wax darajo leh. Maadaama aan marka hore cidhiidhi ku jirnay, maalinta maanta aan cidhiidhigii ka baxnay, dhibaatadii aan ka baxnay, meel kastoo la joogo caafimaadka ina horumar laga dhigo weeyaan.
Waa tahay dhegaystayaal, waxaa intaasi aan ku soo koobaynaa hadalladii laga jeediyey munaasabadii lagu qabtay degmada Shiniile, annagoo qaybta xigta ee waraysiyadaasi toddobaadka dambe halkan idinka soo jeedin doona.
Soomaali, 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 wada dhalashadeena dharaar qudha kuma ilowno.
Dhib iyo dheef niman wadagno, naf qaybsiina naga dhexeeyo, dhaleeco, dhaleeco, dhaleeco quuri mayno.
Dhaleeco, dhaleeco, dhaleeco quuri mayno. Soomaali, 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 wada dhalashadana dharaar qudha kuma ilowno.
Dhib iyo dheef niman wadagno, naf qaybsiina naga dhexeeyo, dhaleeco, dhaleeco, dhaleeco quuri mayno.
Dhaleeco, dhaleeco, dhaleeco quuri mayno. Waxqabadkiyo dhiiranaanta dhalinyartii lagaga daydo.
Idibka nabadana adkaysa, dhammaanteen intaan ahaano, bulshada dhexalaanu reebno.
Bulshada dhexalaan u reebno. Waxqabadkiyo dhiiranaanta dhalinyartii lagaga daydo.
Idibka nabadana adkaysa, dhammaanteen intaan ahaano, bulshada dhexalaanu reebno.
Bulshada dhexalaan u reebno. Wadaniga dhulkiisa hooyo intiyo gulufkaba ka dhowra, Soomaalinimadana ku dhaarta, horumar dheeriyo asteeya, taariikhda dhaxal ka reebta. Wadaniga dhulkiisa hooyo intiyo gulufkaba ka dhowra, Soomaalinimadana ku dhaarta, horumar dheeriyo asteeya, taariikhda dhaxal ka reebta.
Dhaqale si aan ugadhno dadkuna saboolka u dhaafa dhalanteed iyo hadal bilaasha.
Waqtigu, waqtigu, waqtigu nagu dhaafi maayo.
Dhaqale si aan ugadhno dadkuna saboolka u dhaafan dhalanteed iyo hadal bilaasha.
Waqtigu, waqtigu, waqtigu nagu dhaafi maayo.
Wayahaya dhacdooyinkiisa duruus baa laga dhigtaaye.
Dhalinyaro, dhalinyaro, waxaan nahay dalkooda inay dhisayaan ku dhaarto, nabadda dheeliga u diiday ku dhaarto.
Nabadda dheeliga u diiday.
Iyo dhalashadeenna dhagxumo dhagxumo weydaarsan mayno.
Dhexdinta waa lagu lumaaye, dalkeenna intaan ka dhoofno shisheeye.
Shisheeye isu dhiibi mayno. Haybadda iyo dhalashadeenna dhagxumo dhagxumo weydaarsan mayno.
Dhexdinta waa lagu lumaaye, dalkeenna intaan ka dhoofno shisheeye.
Shisheeye isu dhiibi mayno.
Dhuhana dadka kala maraya, midnimadana dhaawacaya, qabyaalad kala dhimasha keenta, marnaba ka dhagaysan mayno.
Dastuurka uu dhigan dalkeenna ku dhaqankiisa habboone, dhanaba uga leexan mayno. Dhismaha qarankiyo sinaanta cadaaladda dhaliili mayno.
Dhuhana dadka kala maraya, midnimadana dhaawacaya, qabyaalad kala dhimasha keenta, marnaba ka dhagaysan mayno.
Dastuurka uu dhigan dalkeenna ku dhaqankiisa habboone, dhanaba uga leexan mayno. Dhismaha qarankiyo sinaanta cadaaladda.
Dhegaystayaal, guud ahaan waxaan intaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii maanta oon ku soo qaadanay daryeelka nadaafadda carruurta iyo munaasabadii lagu qabtay degmada Shiniile ee lagu daahfuray barnaamijka ololaha daryeelka caafimaadka. Waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Xamda iyo dhammaan akhyaarta kale ee kala qayb qaadatay barnaamijka. Intaan ku kulmi doono barnaamijka kan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shubanbiyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel.